Taliska booliska maamulka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ka dhashay rabshadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Hargeysa. Afhayeenka booliska maamulka Somaliland oo shir jireed ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in rabshadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Hargeysa ay ku dhaawacmeen ilaa 10 askari oo ka mid ah ciidamada booliska maamulka Somaliland, halka saddex kale oo dad shacabina ay ku dhaawacmeen. Afhayeenka booliska waxa uu sheegay in rabshadahaasi ay ka dambeeyeen dad ulajeedooyin kala duwan leh, islamarkaana ay faylkooda gacanta ku hayaan. Waxauna sheegay inay gacanta ay ku soo dhigi doonaan, islamarkaana ay sharciga horkeeni doonaan. Waa kan afhayeenka booliska maamulka Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya.
Amniga dalka, ciidanka bilaysku waxa uu u xil saaran yahay ilaalinta nafta iyo maalka iyo hantida dadweynaha, muwaadiniinta reer Somaliland iyo cid kastaoo ajaaniba oo sifo sharciya ku joogta dalka. Arrintii xalay ka dhacday degmada Axmed Dhagax waxaa ku dhaawacmay 10 askari oo bilaysa iyo saddex qof oo shiciba. Waxaa la boobay meherado ka ag dhowaa halkaasi, waxaa la burburiyey gaadiid waddada marayey, waxaa xidhmay isu socodkii gaadiidka ee degmadaas oo dhan. Taas laguma sheegi karo isu soo bax iyo mudaharaad iyo cabasho midna. Arrinta shirkadaha isgaadhsiinta ee dhinaca internetka ee ilaa shalay toole ay bulshadu ka cabanayeen, waxaa jirta waa arrin ay gacanta ku hayaan wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadu, waana arrin go'aankeeda aynu ka sugayno halkaasi. Inta ka horraysa, bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, waxaan u soo jeedinaynaa in ay isdejiyaan, islamarkaana xukuumaddooda ay doorteen iyo maamulkooda dawliga ah ay ka war sugaan wax alla wixii jawaaba ah ee arrintaasi ka soo baxa. Ciidanka bilaysku mar walba waxa uu heegan u yahay inuu sugo amnigiinna, inuu ilaaliyo nabadgelyadiinna iyo in uu dhowro wax kasta oo aad ku kalsoon tihiin inuu idinkula kalsoonaado. Sidaa daraaddeed, ciidanka bilaysku waxay dadweynaha uga digayaan in ay arrintaasi xalay dhacday oo kale ay ku kacaan si ay u khalqalgeliyaan amniga. Arrinta xalay dhacday waxaa mas'uuliyaddeeda qaadan doontaa ciddii arrintaasi ka dambaysay, waxaananu horgeyn doonnaa hay'adaha sharcigaa.
Hadalka afhayeenka booliska maamulka Somaliland ayaa kusoo beegmaya iyadoo saacadii lasoo dhaafay dadweyne aad u fara badan ay mudaharaadyo kala duwan ka dhigeen magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, kuwaas oo dadku ay uga soo horjeedaan qiimo koror ku yimid qiimaha internetka, iyagoona dadkaasi ku muujinayay sida ay uga xun yihiin islamarkaana ay uga soo horjeedaan qaar ka mid ah shirkadaha ku yaala magaalada Hargeysa.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.